Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, waan maqlayaa madaxweynihii baa jimcihii yiri taladii halkaasa iga taal, gogol baan dhigayaa. Inkastay u baahan tahay gogosha ayaa loo dhigayaa, inkastay u baahan tahay dood fara badan, laakiin anigu doodayda waan sooba gudbinayaaba. Madaxweynow, waxa aan qabaa ammaanaad haysaa, ammaanadaa ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Ummaddaa Soomaaliyeedna waa ummaddii shirkii Carta isugu timi, baarlamaan xushay, baarlamaankaasi madaxweyne doortay, ra'iisul wasaare magacaabay. Anigu ammaanada inay dadkaasi leeyihiin oo loo dhiibo oo lagu wareejiyo baan qabaa. Ninka iman doona ee la dooran doonana uu bal dastuurkan habaarka qaba ee iska hor imanaya uu looyaro iyo aqoon-yahano intuu isugu yeedho, bal dastuur la garan karo oo aan contradiction lahayn oo qodobadiisu iska hor imanayn uu bal hawsha ku bilaabo. Laakiin waan ka soo hor jeedaa in taladii la yidhaahdo Axmed Madoobe, Siciid Cabdilaahi Deni ee gacanta ha loo geliyo. Dee gacanta imise sannadood bay ugu jirtay, waxba sooma kordhinayaan. Khilaafkan maanta jira bay qayb ka yihiin. Nin dawey la leeyahay, xalka doon la leeyahay, diiraanta midilka leh isagay u daran tahay. Dee waxba ma daweyn karaan, maxaa yeelay mushkiladday qayb ka yihiin. Marka waxaan madaxweynaha u gudbinayaa fariin ah: war ammaanadan dadkii lahaa ugu yeedh. 132 oday bay Carta ahayd, saddex oday halkan baa lagaga daray, 135-taa. Haddii beelo kale oo dulmani jiraanna aad ku darto, anigu halkaa xal baan u arkaa. Waa back to square one, bal in wax uun ay ka soo baxaan. Laakiin haddaad tiraahdo waxaan ku celinayaa maamul goboleedkii, dee mushkilad dambayba kow ka yihiin. War fariintaa Xasan Sheekh Maxamuud iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, mushkiladeennu waa mushkilad innaga ah, waa mushkilad weyday dad wadaniyiina oo xal ka gaadha. Haddii ay hesho dad Soomaaliyeed oo mushkiladdaa xal ka gaadha, waa dhammaanaysaa mushkiladeennu. Mushkiladeennu markay innaga ina noqotay baa nin waliba ina farageliyey oo Ingiriis ina farageliyey, Maraykan ina farageliyey, dowladahan ee frontlineka stateku ina farageliyeen. Waxaynu noqonnay nin bukaa boqol u tali. Markaa dawadu waa innaga, innaga weeyaan dawadu. Dawada yaan laga baadi doonin beesha caalamka iyo nimankaa Xalane fadhiya. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, siyaasiyiinta naqdiyaysa, kiritikaaraynaysa Xasan Sheekh Maxamuud, dee shalay iyagaa madax ahaa. Sheekh Shariif madax buu ahaa, Xasan Cali Khayre madax buu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur madax buu yacawus, iyagaa shalay madax ahaa. Waxba igu soo kordhin maayaan gogosha ay maanta soo fadhiistaan. Iyaduna maxaa weeye? Iyaga laftooda mushkiladda barhka ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan maqlayay ra-iisul wasaaraha tegaya Laascaanood. Dee haddii uu tago dembi miyaa? Miyaanu tegi karin? Wuu tegi karaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa tegi karaa, madaxweynahaa tegi karaa, maaha wax dembi ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Aan gebagabeeyo. Cudurku waa Soomaali oo weliba ajnabi u shaqaynaysa. Anaaba caddaynaya. Hadduu wasiir yahay, dowlad ajnabiya buu u shaqeeyaa. Hadduu wasiiru dowlad yahay, dowlad yahay, ajnabi buu u shaqeeyaa. Hadduu MP yahay, ajnabiguu u shaqeeyaa. Cidda uu baasaboorkeeda wataa buu riboortka siiyaayo u shaqeeyaa. Dee mar haddiiba cudurkii markaa sidaa uu inaga ina yahay, dee daawadiina waa inaga. Mushkiladda halkeedaa loogu tagaa. Soomaali way diiday dowladnimo. Nin kasta oo madaxweynaha oo la keeno waa in Soomaalidu ay aqbashaa madaxnimadiisa, la shaqaysaa. Wari hadda anigu Xasan iskuma wanaagsanin. Kulle qaar baa oran doona Xasan Sheekh Maxamuud baba dhabarka Cali Daacuun taabtay. War ima taaban, ma wada hadallo, isma wacno, laakiin waxa dhabta ah ee meydaanka yaal ee waaqiciga ah baan sheegayaa. Mushkiladda jirta waa Soomaali. Ilaa ay Soomaalida mushkiladeedu ay xal gaadhana, waa laynaga adeegsanayaa. Ninna dantiisa kuu burburin maayo dan Soomaali ay leedahay. Tala nin laa u galgasha. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.